Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamo meel walbaad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad, nabad, farxad inaad ku waartaan. Maanta waxaan sameysanaynaa bur kuskuus sokor korka ku leh. Meeshaan waxaan ku haysanaa baaquli, waxaan ku shubanaynaa 2 koob oo bur ah. Koob alla koobkaa rabtid ayaa burka ku cabiran kartaa, galaas ayaad ku cabiran kartaa, koob shaah ayaad ku cabiran kartaa, waad ka badsan kartaa intaas, waad ka yareysan kartaa. Labada koob oo burka eh kabacdi waxaan ku shubeynaa 2 qaado oo sokor ah. 2 qaado oo sokor aan ku shubeynaa. 2 qaado oo sokor markaan ku shubno, waxaan kaloo ku shubeynaa wax yaroo cusbe ah. Intaas kabacdi waan isku walaaqeynaa. Intaas kabacdi waxaan ku darsanaynaa vanilla ama carfiso. Hal qaado ayaan ku darsanaynaa vanilla ama carfiso, hal qaado ayaan ku darsanaynaa. Kabacdi waxaan ku darsanaynaa oo kale hal xabo oo ukun ah. Haddaa ukunta ay ku dhibayso ama xasaasin aa ku qabtid, waa iska dayn kartaa. Intaas kabacdi waxaan ku qaseynaa burka iyo waxyaalahan kusoo dhex darna. Waxaan ku qaseynaa galaas caano oo qandac ah. Galaas caano oo qandac ayaan ku qaseynaa. Intaana caanaha ku qasin ka hor waxaan ku darnay hal qaado oo baking powder ah ama hal qaado oo fixise ah. Hadda caanaha ayaan ku qaseynaa. Caanaha qandac zaa'id ha ka dhigin. Si fiican ayaan u qaseynaa. Caanaha tartiib tartiib ayaad ugu dareysaa, kulli ha ku wada shubin. Haddaa rabtid gacantaada waa isticmaali kartaa. Si fiican ayaan u qaseynaa. Waa garaacaysaa, qaadada ayaa zaid ugu garaacaysaa sida waxa dhan burka, ukunta, waxyaalaha dhan aa isku darta ay si fiican iskugu dhex galaan. Hadda waa diyaar, waa soo hadda waa dubeynaa. Saliidda zaid ha u karkarinin. Haddaa zaid u karkarisid dhexda ceeriin ka noqonayaa. Gacmaha wax yar biyaa marsanaysaa, wax yar yara faraha foodooda horaa wax yar ku qaadqaadaysaa. Waa ka maasha Allah saan u dumay. Casariyaa laga dhigan karaa, ilmaha aad ay u jecel yihiin. Digsi ayaan dabka saaranaynaa, waxaan ku shubaynaa nus koob sokor ah. Nus koob sokor kabacdi waxaan ku dareynaa wax yar oo biyo ayaan ku dareynaa. Waan karkarineynaa ilaa ay isku dhex milmaan. Markay si fiican iskugu dhex milanto oo si fiican ay ugu karto, dhegdheg ee noqoto, sokorta dhan ee milanto, waxaan ku shubeynaa burkii aan soo duban ayaan ku dhex shubaneynaa. Waa ku dhex walaaqeynaa horta kow, kabacdi waa ku gegedineynaa. Istiraasho ayaa labada dhinac digsiga uga qabanaysaa, dabka oo weli kuu shidan ayaad ku gegedinaysaa ilaa sokorta dhan ay qalasho. Waa ka maasha Allah diyaar. Waa kaas maasha Allah. Haddaa nagu cusub tahay subscribe, haddaa nala joogto video ka hesha like.